Unu faylana adina saas oo kale keen rajeeye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaradii oo shalay laka dhamaayay Afgooye ee meel raayis geeka mashquulsanaayay mardhow la aragi. Horta Ilaahay higna haraysada qabrishona Allan waansixiye, adduunyadan silaashe dhaafena, tan aakhirana Allan wanaajiye, amalsha Allan wanaajiye. Mayl rays lanki dhimadii dhimadii balanki nool iyo doon yaala. Lanki walaalshay la dilay isu ku hadalan baahanyin. Mayl ray lanki walaalshay la dilay isu aarsashan baahan, laakiin lanki la dilay wal dilay wal dilay baahikaas maba kahaysadoob. Horta mayl rays dadaansa iyo doo bilaawshayu walaaguna anti lisdhikadaayay lalahaay geeki maraydiiba una kahayni haanona leyino haanona leyin. Mayl rays una reewngana neere dad umuno oo hateegano meelo ha ku jeediyana markeeda erta haddana kan gidaala rooga balay una geeki maraydiiba hegahayni. Horta walaagas walanani dhamaayahaye lanki madax lakaweela naftirshay wayliliya kan amal reewang maaba eba. Mayl rays lanki walnagda walmalan ogol. Marka walaagun horta mar hore leyn baahanayay walwal fahmo waayey. Dhalinyaradii yaryaro hadda wal fahantina owlaada soo owlaad wal fahantay ficil laku dareemay ficilkayo markaas laku dareemay liindili waay. Dadkun lan alla lan oo mayl rays reewangan hadalaw ilan dhulka reewaneed walku gordaw oo wal fahansan dhan mal ogol meelo dad diyaaro lahankiisadi oo mayl ray infantry hoos lahanka biisadi oo magaalo la qobdaw han mayl ray helicopter kor wareegdaas yale riyaalkas markii la dhamaayay. Haye, lanki wal dilay tuug hay may roor way may hubkan qaadadi, lanki wal dilay tuug hay may raashinka owlaadi i aadiyon qaadadi. Mayl rays dadkii la dhaawacay ilaa hadda dowlad miinkoyna leeri shacabkii shaleediyo meelo kaga qayliyahayaan. Dowladda hobayaan ku damboyna mayinkooyo wayti meelo mahanin gurmad wayti may shacabkan la hadal wayti walaagun si dhib ee kadhiyanaha isdejiya wal hadliya dadki dilin wal sheena mayling arwaay. Marka walaagasay wal shaqeeya ma wal oo cayaar e waaye. Qofka baniaadankana nafsadiis cayaar magaadadaas lan walba naftistiisa tiitisan jeeliya tan walaalshaynan jeeliya. Mayl rays ragaasna koley mayl rayo dhimadan Ilaahay naaris, laakiin walan caara doona. Mayl ray caarsha waqta hata ma ku wareegdaw because mayl ray keeka dad wal fahansan rooga ana dada oga dadkaan ogana ini dadkaas in caarayaan dareensana. Marka reed ayla hamboornayle boor lankiinka hore ilankiinka damboy lankiinka damboyo markaas ay nabsiga gobadayaanka hun ayla hamboornay hadhow hooba hadda dowlad ahaan waliin halii waayo walaagun qabiilaka weela oo dadka liska dhihi hadhow tan hadda dhiidi kuxunga kooyas markaas le afkan hanhayna ayliinka dahownay. Marka way lahaa dadkii ku dhimadeen samir imanga siin rajeeyaan, dalkii ku baxeen samir imanga siin rajeeyaan. Tan lamaadna madaxda Koonfur Galbeedan qabati handhalati ficila ku fadahayna oo gargaar ah oo dhalinyaradaas difaacisho ah haddii lakuwaayo hadeeyoona geeki mariidi anagada marka reed mayla erays insha Allah keer badan asiin rajeeye anti noobati noobati baanta roogta hal reeboy hal reeboy insha Allah Ilaahayna badbaadiyo. Salaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey Hawiye, Dir iyo Daarood qarsoodiga ahaa sirtiisii ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Inta aanan u gelin shirkaasi iyo faahfaahintiisii, waxaan u geli doonaa dhacdadii ka dhacday degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, ee lagu laayay saraakiil u dhalatay stateka Maryland oo Digil oo Mirifle ah. Saraakiishaasi Soomaali ma dilin sida aan soo xaqiijinay. Saraakiishaasi guriga loogu galay ee la laayay waxaa dilay rag ajnabi ah. Waxaa la socday dad turjubaana ah, diyaarado way wateen oo ma arkaysa macnihi wax sawira. Raggii Soomaalida la socday, Soomaali way la socotay, ragga Soomaalida la socday oo macnihi raggaasi ajnabiga mishinka fulinayay meesha ay dilka ka geysteen intaan la gaarin ayay isaga reebeen Soomaalida. Wixii qalab meesha yaalayna way soo qaateen, qaarna way jajabiyeen, hubna way soo qaateen. Horta Soomaalida maantay ha ogaato, ma arkayse, hadday warbaahinta idinla wadaagta way idinla wadaagta, haddii aysan idinla wadaaginna annagaa calaf u yeelanay baaritaankeenna. Waxaa ma arkayse macnihii mishinkaasi fuliyey niman ajnabi ah oo xirfadlayaal ah oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay la yimaadeen. Waxaana tani ay qayb ka tahay calooshood u shaqaystayaasha aan idiin sheegaynay in dalkan la keenayo. Wuxuu waa isa saarsaar. Waxaan intaas idinku darnay maalmo ka hor in saraakiisha iyo malaaqiyada dhulkan webiyada degan la ugaarsan doono oo la layn doono. Luuq ma lagu dilay malaaqii Macallin Weyne? Saraakiishaas inta aan la dilin iyo malaaqaasi ka hor baan sii sheegnay ugaarsigaas inuu jiro, sirdoonno ajnabi iyo kan Soomaaliya inay ka wada shaqayn doonaan arrinkaasi. Nimayow, intaas haddaa fahamteen waa fahamteen, haddaydan fahmin mushinkaasi Afgooye ajnabi baa fuliyey. Sambaloolshe iyo Lafta Gareena isku dagaalay, waa la aasaya iyo lama aasaayo. Sambaloolshe markii ugu dambeysay wuxuu yidhi waa lagu khaldamay, marxuum qaldaan waa lagu khaldamay, ma arkayse, mas-uuliyaddan annagaa qaadanay, hala aaso. Lafta Gareenna wuxuu yidhi dadkaasi iyagoon xuquuqdooda iyo diyadooda aan la dhiibin, ma arkayse, macnihii la duugi maayo. Marka meeshaasi markay taagan tahay, anigu meeshaasi markay ii joogto waa ka soo horjeedaa Lafta Gareen. Waxaan uga soo horjeedaa dadkan dadkii dilay iyadoon loo aarin, dadkan dadkii dilay iyadoon loo aarin ma la duugayaan sugaaya, laakiin difaaciisa inuu noqdo macnihii dad gurigoodii lagu weeraray, stateka u shaqaynaya, diyadooda keliya iyo xaqooda waa in la helaa. That's aniga waa ila lidataa taas shakhsiyadaydii, because macnihii qof kascad loo dilay, gurigiisa loogu tegay, macnihii diyadiisi hala keeno. Maxaa odayaashii bacqafiifta maana annaga? Lafta Garan nabadoonkii bacqafiifta mu isu bedelay? Qofka haddii la dilo, macnihii waa in wixii kuwii dilay waa in la dilaa, waa in Sambaloolshe loo dilaa, waa inuu dhahaa soo ma, waa in Xasan Sheekh Maxamuud loo dilaa, waa inuu dhahaa, waa in qowmiyadda uu la hadlaa, isaga mas-uul ah, waa inuu dhahaa qowmiyaddan waa la laayay, aarsada. Annaga saasaan rabnaa. Bal car waa kaa Daarood ha lagu dhaco marka Puntland. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii xaaladda wiilashaasi farinjeer ay ku jiraan waa sidaas. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland dagaal ayaa ka curtay caawa mar kale. Waxaa weerar soo qaaday Mareexaan baa weerar wuxuu ku soo qaaday Macallin Weyne. Waxaan u malaynayaa rasaas badanaa ka dhacday, caanan lagama cabin Macallin Weyne. Qorshahana maantaan ka hadlaayay, wakhti badan inaan geliyo ma rabo. Waana kuu sheegay maanyafuulka ninkan wiciladii Itoobiyaanka, ma arkayse, macnihii anigu boono iyo cashuur ma siiya yiri, 35 xaba in lagu dhuftay isagana. Booyadda baa adduunyada joogta, booyad hormowdu waday, qabiilkiisi ma ogi, laakiin reerahaasaan u maleeyaa. Waxaa weeye isagana aaqiruu jiraa hadda. Waay, shirka ayaan u geli doonaa. Marka cawada waxaa magaalada Muqdisho ku shiray Hawiye, Daarood iyo Dir ayaa Xamar ku shiray. Shirkaasi qarsoodi buu ahaa, waxaa ka maqnaa Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Cabdi Xaashi nimay dhahaan oo isagu u taagan beelaha Dirta waqooyi iyo Dirta koonfureed ayaa loo dhaartay. Markii hore waxaa lagu yidhi laba midaa soo gelaysaa. Dagaal culusaa dhacay, waa guddoonka aqalka sare waaye, waa Habar Awal Isaaq. Waxaa lagu yidhi nin oday ah oo taliska Abi Axmed difaacaya toos u noqo, caddayso, labadaas midaan kaaga fadhina hadda, ama in aad noqotid nin oday ah oo qorshaha burburinta federaalka Soomaaliya u taagan oo garab ku siinaya Xasan Sheekh Maxamuud Iyo tiimka Damuljadiid, labadaas mid baa soo gelaysa. Cabdixaashiyow, wax u dhexeeyaa ma jiro, baryana ma ahan. Ama dhinacaasaa aadaysaa ama dhinacan, laba dhinac la wada joogi maayo, hal dhan baad ahaanaysaa. Markaan Cabdi Xaashi marka sidaas la yidhi, wuxuu yidhi: Hawiyaa fadhiya, waxaa fadhiya Daarood, hadda dirtiina waa iyaga. Wuxuu yidhi: Nimayow, dhegaysta, annagu waxaanu meeshaan u joognaa masiir Dir waqooyi iyo Dir koonfureedna anaa u odaya, kursiga aan ku fadhiyana waa kursiga ugu sarreeya ee Dirta. Annaga meeshaan kindergarten uma imaanin, kidhin inaan caruurayno uma imaanin. Matalaadda dhabta ah ee beesha Direed haddii meeshaan annaga aan matali weyno sida ay tahay, masiirkeenna annaga aan matali weyno, waxaa weeye waa ka baxaynaa meeshaan, gobolladeenaan ku noqonaynaa. Midnimada Soomaaliya oo meeshaan aan u joognay waxaa weeye si cad baan u caddaynaynaa in lagu kala tegay. Taana waxay ku imaanaysaa marka aad noo soo qabanaysaan cunug yar oo meelaha ordaaya oo Saalax la leeyahay, oo ma arkaysa meesha loo socdo, oo shalay dhashay iyo meesha ay ka timaaday waxba aan ka ogayn, inaad xagga ka soo qabataan oo noo saadhaan suuragal maahan, oo senator iyo ra-iisul wasaaraha isugu dartaan laba jago ma ogolin, waxaan ogolaanayna maahan. Nidaamkiini haddaan la shaqaynayno oo aad rabtaan inaan idinla shaqayno, Qaatumo ma ka soo qaybgeli karta shirka golaha wadatashiga qaran. Shirka golaha wadatashiga qaranna waa in annaga haddaan nahay, ma arkayse, macnihii beelaha Direed waqooyi iyo koonfur, anoo u oday oo ugu sarreeya, waa in shirka golaha wadatashiga qaran matalaad dhaba aan ku yeelanaa, go'aamada waa inaan yeelanaa, because Somaliland aan ka soconnaa. Laakiin in idinka aad noo shirshirtaan, annagana daaqadaha aan idinka fiirino ama shaashadaha, Xamartiina aan isla joogno, dalkiina macnihi midnimo aan u joogno, that doesn't function, taasi ma shaqaynaysuu yidhi. Shuruuddeenna waxaa weeye matalaad waa inaan helnaa annaga kow. Midda labaad, Khaatumo macnihii shirka golaha wadatashiga qaran baa lagu soo darayaa iyo ma lagu soo daraya iyo sheekooyinkaasi ma jiro. Qaatumo laguma soo dari karo, Somaliland bay ka mid tahay. Haddii Qaatumo waa lagu soo daraya aa leedihin shirka aa keentaan, annagana annagoo waqooyi matalayna odayaashii ah, waxaan ku dhawaaqaynaa Soomaaliya midnimadeeda inay kala tagtay. Cabdi Xaashi isagana luuqadaasi adag baa ka soo baxday. Waxaa mikrofonka qabsaday Cabdi Qaybdiid ayaa qabsaday oo isagu Hawiye matalaya. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi: Cabdi Xaashiyow, garabkaagaan ahay, garabkaagii ayaan ahay, garbaad leedahay. Khaatumo waa inay Somaliland ahaataa, taladeeda xaggay taallaa. Khaatumo shir ma lagu soo dari karo jeero dekadda Garacad Dhuusamareeb la hoos keeno. Hadalka aad u fahan, ani siraan kuu qarxinayaa. Cawaday dhacday, saacadihii ugu dambeeyaa la shiray. Shirkaasi Reewun iyo Danwadaag bannaankay ka joogeen, waxba kama ogeyn. Saasaa loo shiray, waxbaa lasoo kala goostay. Jeero macnihii Garacad dekada la leeyahay oo hadda macnihii Majeerteenka iyo Soomaali ay maalgashadeen, la hoos keeno Dhuusamareeb, laga xukumo, looga taliyo. Qaatumo shir iyo wax u eg iyo aqoonsi toona ma jirto. Taasi ku bushaarayso, ma arkayse, macnihi annagaa kugu garab taagan oo Hawiye ah. Cabdi Qaybdiid sidaasuu yidhi, laakiin ma arkayse macnihi tareenkan ha dhaqaaqo. Samir waxaa weeye nidaamkan macnihii aan wadno hadda waa in aan isku garab ahaanaa. Haddana Fartaagnimay dhahaan oo Daarood matalaya ayaa miiska istaagay. Wuxuu yidhi: Dhegaysta, guddoomiye Cabdi Xaashiyow, dhammaantiinnii, anoo Daarood matalaya kana socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Afkiis ku hadlaaya wasiirka amniga marka laga yimaado, oday Daarood ah, marnaba ha ka shakinin in Khaatumo Somaliland ay ka mid tahay. Marna shakiyuusa kaa gelin in Khaatumo shirka golaha wadatashiga qaran lagu soo dari doono. Ha ku riyoonin, ha isdhihin, ha ku fakerin, taasi wax dhacaya maahan. Khaatumada sow Daarood ma ahan? Haa, anigaa Daarood wakiil u ah, Fartaag ah, afka madaxweynahana ku hadlaaya. Haddii madaxweynaha dowladdiisii daraad aqoonsiga siinaysay waxaasi la dhahay, anaa beeninaya. Khaatumo shir golo wada tashi qaran la keeni maayo. Sidoo kalena Cabdikariin Xuseen Guuleed shaqadiisii ayaa hore loo qaadayaa. Wejiga saddexaad ee Khaatumo iyo la wada hadlaa, taasi iska ilow, halkaasay ku burburtay. Khaatumo Hargeysa looga talinayaa, shir golo wada tashi qaranna ma soo istaagayso, mana laga yaabo. Sidaan ugu talinay ahaanaysaa. Wuxuu marka sii raaciyey kaftana: odaygiiyow, adigu carqaladda naga daa, raallina qaado, matalaadii waqooyi iyo koonfur dirtana adaa ugu sarreeya, laguguma haysto, warkiinana waa la yeelay, laakiin qorshahan nala qabo, ha naga burburinin, meel fiican bay wax noo marayaan hadda, dalka inaan qabsanaan doonaynaa. Fartaag ninka la yidhaahdo isagana sidaasi ayuu ku yiri. Waxaana shirka lagu soo gebangabeeyey, ma arkayse, in habeen dambe matalaadii Somaliland, ilan dir Somaliland ay xooggeedu jirtaa, matalaadii Somaliland ee shirka golaha wadatashiga qaran in habeen dambe laga arrinsado ayaa loo ballamay, shir qarsoodi ah oo fuuqul mugdi ah. Cabdi Xaashina, ma arkayse, macnihii sidaasi ayuu ku qoray warqaddii fasixitaanka ee kursiga sanatarnimada Saalax oo, ma arkayse, macnihii doraad uu ka qaaday. Marka haddaad aragteen, ma arkayse, Saalax oo kursigiisii loo fasaxay oo la cafiyey sanatarnimada, haddaad maqasheen, saasaa loo soo wada hadlay. Warqadda Cabdi Xaashina saasuu ku qoray ay ku timaaday. Saalax marka baby waayaa layidhi, waa cunug, ha iska noolaado, laakiin masiirka gobollada waqooyi ma goyn karo keligiisii, masiirka direed oo dhan keligiisi ma goyn karo. Cunug yar oo boodboodaya weeye. Hortiisaa la shubi jiray, hortiisaa la waraabin jiray, hortiisaa la dhaamin jiray. Marka sidaasi ayay Hawiyii, Daarood, Cawada iyo Dir ku wada hadleen. Marka qorshaha waxaa weeye in, ma arkayse, macnihii la dhaqaajiyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada shisheeye uu ku keensaday, qaarna uu ku keensanayo, cid kasta oo nidaamkan ka soo horjeeda lagu dilaayo hadday joogaan jabad, makacda, tuulo, degmo iyo gobol. Qodobkaas isaga ah ee halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waay Soomaalidii marka waxaanay ogeyn, Afgooye nimanka lagu dilay oo sirdoonka ah, markii howlgalka la fulinayay ciidamada NISA way la socdeen nimanka ajnabiga ah, laakiin ajnabiga ah in bannaanka la isaga reebay oo howlgalkan ay fuliyeen dad ajnabi ah, Soomaali ma oga. Hal nin oo Soomaaliya meeshaas xabad kuma ridin, anaa kuwa xaqiijinaya, one individual. Tani marka waxay daliil u tahay mas-uul kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, casharka aan sheegi jirnay tusaale cadcad bay u tahay in calooshooda u shaqaystayaal macnihii la isu adeegsan doono oo guriga shubkaa soo gelayo, hub casriya wata, macnihii kuu soo dhammaynaya mission tactic. Intaasi waa fahamtay. Warkan hadduu been noqdo, aniga macallinka lugeeya ama aadan Ingiriisa maalin dambe ha i dhegaysan, waxna ha iga rumaysanin, hana i daawanin. Kamaradaha haddii lacalla la baaro, xataa kuwa qarinaya ay baaraan, ay dhacdo dad ajnabiya mishinkaas inay fuliyeen, kamarada way ka arki doonaan. Nin Soomaali ah, walaalayaal, xabad kuma ridin, laakiin amarkay lahaayeen Corneel Maslax iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Warbac. Nimanka Soomaaliga turjubaano iyo sirdoon bay isugu jireen caadi ah, kuwaasna way hagayeen. Nimankaana diyaaraday ku sawirteenba nimankan gurigooda mishinka intaysan samaynin diyaarado. Siciid Cabdulaahi Deniyow la'aayatan, Lafta Gareenow la'aayatan. Sheekada marka sidii hore qarax xataa way ka tagtay.
Macnihii ajnabi in laysu adeegsado calooshooda ushaqaystayaal oo xirfadlayaal ah, diyaaradooda wata, macnihii shubka wixii lagu qarxin lahaa wata, oo macnihii mishinka daqiiqada kusoo afjara oo adigoo dhan kuu dhammeeya. Sheekadaasaa timaaday, ogaada, dalka xaaladiisu meel kale ay aaday. Haddii sirtaasi aan ku siiyey, waxaan aadi doonnaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Miino culus ayaa loo dhigay isagana siyaasadeed. Cabdi Xaashi haddii sidaa loola fadhiistay, isagana saacadihii ugu dambeysay miina loo dhigay. Kolley annagaa u sheegi doonna, waa nin Soomaaliya oo Digil aw Mirifle ah, shirqool baa loo dhigay, waana loo caddeeyey. Aadan Madoobe waa loo tegey, kiyaaramiintaa loogu tegey, mana igu beenin karo. Waxaa lagu yidhi laba soo gal, saddex ma jirto. Mooshin iska qabo ama baari ahaw. Libaxnimadii baryahan aa ku taagtaagnayd finito. Masiirka Koonfur Galbeedaan rabaa iyo ma arkaysa macnihi aniga imaaraadaan aadaa iyo kanaan ka dhacay iyo ma arkaysa macnihi doorasho dadban ha la aada iyo ma arkaysa doorasho qof iyo cod ah adduunka nooma dirin iyo ma arkaysa baarlamanka waajibkiisa waa inuu gutaa iyo xukuumadda waa in ma arkaysa baarlamanka uu waajib ka gutaa. Baari edab baad yeelanaysaa, sidaasaa lagu yidhi. Baari baad noqonaysaa ama waa lagu waayayaa, mooshin ayaa lagugu caminaya. Aadan Madoobe oo doonaya hadda inuu isu soo dhiso, sidaasaa lagu yidhi. Ma gaabsan doonaa mise waayihii u dambeeyey wuu suuxinayay, maskiinuu iska dhigaya, fursaddaanuu gaadaya Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihi dhan u buusan oo macnihii Gurguurte macnihii nabadoon u noqday, macnihii fursaddan arma ka dhex kalluumaysataa oo qadiyadda Digil iyo Mirifle haddana isagoo hore u gatay, laakiin tii way shaqayn ladahay. Caawa waa la kawiyey, isagana waa la weyteeyey. Intaasi waxaan u malaynayaa inaad fahmi kartid baan u malaynayaa. Waay, raggii dallacaadaha la siiyey, raggii dallacaadaha la siiyey oo aan idiin sheegayay, 24 sarkaal oo xidiglayaal ah waxaa loo magacaabayaa saacadaha soo aadan taliyo horimo. Waa dadkii shaqada qaban lahaa. Sideed sarkaal oo iyaguna darajadoodu ay tahay gaashaanlayaal waxaa loo magacaabayaa taliyo ururo. Saddex sarkaal oo iyaguna kornaylo ah waxaa loo magacaabayaa taliyo guud, saddex guuto, guutooyin. Saraakiishan la magacaabayo laba qayb ayaa loo kala magacaabi doonaa: qaybta 43aad oo Jubbooyinka ka howlgasha iyo qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo oo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Intaasi waa fahamta. Waxaan u gudbaynaa casharada aan dhiibaynay daliilkooda. Wax ma ka aragtaa? Day galabta Docoley meesha ay dhahaan oo Cadaado iyo Gaalkacyo u dhaxaysa gobolka Mudug, Sacad iyo Saleebaan ayaa beerka iska tumay. Shan bay iska dileen, sideedna way iska dhaawaceen. Yaa igu beenin karaa? Badhan labaa ku dhimatay gobolka Sanaag. Ciidamadii Puntland iyo qolyihii ayaan dhoweyd Xamar lagu shirinayo maaqir baa nahay dhahay ayaa iska hor yimaaday. Waa kan xildhibaanada ama senatarada ay ka hadlaysay: ma xuquuqdeedaa naloo diidanaya? Ma inaan bannaan baxno? Ma xaqa yaga? Kulli way abaabulan tahay. Luuq Awmaadow cawaday ka shubmaysay wixii dhacay maanta o dhan aan kuu daaray durbaanka mana joogsanayso. Ilaahay amarkiisa waa gooni. Xudur maanta tan midda ka taagan waad ogeyd oo Lafta Gareen iyo tiimkiisii way bedeleen. Soo kuma dhihin Damuljadiid Bakool way tegaysaa, shaqay ka haysaa. Waajid taliyihii joogay ee ciidamada milatariga ah waa la bedelay saacadihii ugu dambeeyey. Ninkii Lafta Gareen iyo Isaaq Cali Subaq ay wateen waa la bedelay, nin Jaamac wata ayaa la keenay, yacnii lasoo magacaabay. Oo intaasoo tusaalooyin ah.
Afgooye waxa mishinada ka dhacaaya, ma arkayse, macnihii ee Mudug oo macnihii Sanaag bajetka waa la shubay aan ku lahaa 9-kii bishan, 3da bilood ee ugu horreysa mushinadan arre Ilaahay inay macnihii olosho, shaqooyinka la qabanayo macnihii Xamar macnihii ay ka shaqaysay. Hadda soo ma aragtid? Marka casharkaan kuu sheegaya, annagu waxeennu waa itus oo itaabsii. Cabdiraxmaan Odowaa maanta shirka uu qabanayo waad u jeeday, indhasarxaadka uu samaynayay, dhaqaalihii Soomaali lagu dilaayeyna dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaa la rabaa in laga qaado. Sida Eritrea kaartadaasay dhigteen, weliba Eritrea ay qarsay noqonaysaa. Qofka Eritriyaanka ah dibadda jooga waxaa la leeyahay $70 bil walba soo shub, dowladda usoo shub. Haddaadan soo shubin, hadha hadha baa tahay hadhowdii. Waayahay, bil walba nimankan gudaha cashuur kastay dejiyeen, bannaankana maxay dejiyeen? Dadka qurbaha jooga oo ma arkaysa macnihii biilasha u diraaya waalidiintooda gudaha dalka Soomaaliya isbaaray u dhigteen. Haddii aad soo dirtid lacag waalidkaaga aad u soo dirtid lacagtaasi, waxbay ka leeyihiin Damuljadiid. Hadda kadib ma ogi goortay ku dhawaaqi doonaan. Hooyadaa haddii $200 aad u soo dirtid ama aabbaha $200 ama 100 aad u soo dirtid, dhuuntay u fadhiyaan, waana lacagta macnihii lagu qabsanayo dalka qayb ka mid ah. Intaasi haddii aad fahamtay waxaad ileedahay waa fahmay, haddaadan fahminna ma fahmin baad ileedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba waa kugu soo celinaya, live aan ku jiraa, kabi kabi, live live live. Marka si kastoy ahaataba macnihii sheekadu waa hadha hadha. Marka warkeennii ma soo baxay mise ma soo bixin? Hal midna iga qor, amar Ilaahay waa gooni. Kaartada aan soo akhrinay Xasan iyo Damuljadiid, ilaa iyo Juun, ilaa iyo bisha Juun dagaalada ma istaagi doonaan. Waxaa ka daran kuwa meelahan loo dhigay tan Somaliland. Somaliland aad baa loogu dhigay, laakiin ma raba inaan aad u faahfaahiyo. Somaliland iyada midda ka dhici doonta, midda Mudug iyo Xudur loo dhigay waxaa weeye iyo Bari ka daran inay ka dhacdaa loo dhigay Somaliland. Marka Allah kariim weeye, Ilaahay baa maamulka wata. Soomaali waa loo heshiiyey, waa loo tashaday. Inta aan mashquulsanayn waxaa weeye xaaladda dalka meeshaasay maraysaa. Shirkii caawa dhacayna haddee ma arkayse reewun ilan mistakenly Raxaweyn, Raxaweyn hadde dad la soo dejiyaa mistakenly u dha, laakiin waa reewun. Reewun wuu ka maqnaa. Waxa la yidhaha Digil iyo Miriflena ma jiraan. Reewun haddaad maqasho, Digil iyo Mirifle waa reewun. Dastuurkana waxaa ku qoran reewun aa idiin qoran. Markaas kadib aa Digil iyo Mirifle aa u kala baxaysaan. Digilna waa Cali, Miriflena waa Maxamed. Digil iyo Mirifle waa naanays. Marka sidaasi awgeed kuwa waxaan arkay Digil ah Mirifle Raxaweyn u yaqaana Mirifle keliya. Dadaa waxay u yaqaanaan Raxaweyn Mirifle keliya. Asalkana waa afarey mina reewin, afarey mina reewin waa Geladii waa reewin, Bagadii waa reewin, Yantaar waa reewin, macnihii Reer Madoobe waa reewin, macnihii Laysaan waa reewin, Hadama waa reewin, Shanta Caleemood waa reewin. Ma fahmaysaa? Macnihii waa reewinaa lahaa, laakiin Raxweyn waa loo yimaaday. Odaygii raaxada badnaayaa layidhi, kuwii la soo degaa u bixiyey, Raxaweynaa loo bixiyey. In la xumeeyo haddana Raxan isu tagtaa la yidhi si loo baabiyo ma dhalan isu keenkeen. Hadda ma fahmaysa? Haddana si loogu kala waramo Digil aw Daame in laysla goosto, ma arkaysa? Mirifle xagga hanaga aado, waa wiili aabihiisi. Reewin waay, reewin, kadibna waa Digil, kadibna waa Mirifle. This you have to keep in your mind, yaan lagugu dheeldheelin. Marka walaalayaal, dagaalla u diyaargarooba. Hadalkaygii marka waxaa ka mid ahaa bisha lixaad, Juun 2025-ka, inta ka horeysa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Soomaali aanay iska qabanin, Soomaali addoonsi ha u diyaargarowdo. Xitaa macnihii wixii badbaada iyaga 1 milyan keliyaan rabnaa ay dheheen hadday noo soo harayso inaan xukunno, shidaalka aan boobno. Hal mid ogaada, Soomaali hadday ilaa iyo Juun ay iska qaban weydo, addoonsi bay u diyaargaroobayaan. Calooshood u shaqaystayaal Carab iyo Latiin Americana gabdhihiina kufsan doona.
Ma arkayse, jareer iyo jileec leh, madow iyo caddaan leh, gaal iyo muslin leh, waxbana laydin aabbayeeli maayo. Madaxweynaha Soomaaliyana khudbadiisa waa aragtay, dalkan cid walba ha timaado, qof walbana diintiisa ku caabuduu yidhi. Ma kuu shidaa? Shidid maa rabtaa taas? Taasi inaan kuu shida maad u baahan tahay? Waxaan u malaynayaa waa dhidhiman tahay markaas intaasi haddaa weli rabtid waa ka waa kuu shida haddaa.
Ummadaha adduunka ku nool diintooda kuma haysano inay diintooda caabutaan. Haddii dalkaan yimaadin xataa inay diintooda dalkan ayagoo jooga ku dhex caabutaan waa ogolnahay. Haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego, kiniisada dowlaha uu kiniisadiisa ku cibaadaysto, hadduu mid kaloo wax kala aaminsan u yimaadaan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu Aamina, wax problem weyn kuma qabo.
Kiniisada ku dhista dalkeenna, qof walba wuxuu aaminsan yahay. Muslim haddaad tahay, masaajidkaaga dhiso, maxfalkaaga macnihii samayso, macnihii dadkaaga ku caabud Soomaaliya, wax problem kuma. Waa lagu keenay calooshadu shaqaystayaal. Marka haddaad adigu lahayd, adigu Raxweyn baa tahay, adiga Reewinaad tahay, adiga Eelaayaad tahay, adigu Jareeraad tahay, adigu ma dhiba, haddaad adigu islahayd laandheere, laangaab, waxaan loo joogin, waa lagaa hoos baxay, waa lagaa hoos baxay. Ma kuugu celiyaa?
Dadka kale ee ummadaha adduunka ku nool diintooda kuma haysano inay diintooda caabutaan. Haddii dalkaan yimaadin xataa inay diintooda dalkan ayagoo jooga ku dhex caabutaan waa ogolnahay. Haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego, kiniisada dowlaha uu kiniisadiisa ku cibaadaysto, hadduu mid kaloo wax kala aaminsan u yimaadaan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu Aamina, wax problem weyn kuma qabo.
Problem ma jiro. Marka calooshoodu shaqaystayaal u diyaargarooba, gumaysi u diyaargarooba. Hadhowdiina marka 6 maalmood baa shaqaynaysaa, maalinta toddobaad nasiinaa leedahay adiga iyo qoyskaaga. Waxaa lagu leeyahay, ma arkayse, maxaa idinku filan? Lacagtii joornaatiga aa soo shaqaysatay ayaa shirkado gooni ay samaysan doonaan, cid kale wax lama soo degi doonto. Bad iyo berri waa lagaa qabsaday xir. Dadka baxaaya hadhowdii waa la kantarooli doonaa. Wadamada qaar dadkooda waa la kantaroolay, iskama bixi karaan, baasaboorka xataa lama siiyo sababtaad u baxaysid. Wax badanaa jira, sheekadaasay soo rogi rabaan hadhowdii. Marka shan caruur ah iyo hooyadood iyo adiga haddaad isla joogtaan, sokor 6 maalmood meeqaa idinku filan? Waxaa ku filan waa lagu qiimaynaa adoo ka gadanayana iyaga. Waxaa lagu leeyahay 2 kiilaa idinku filan, 2 kiilo 6 maalmood sokor gata, 2 kiilaa ka gadan kartaa dukaankooda. Ganacsiga saasa loo yarayn, macnihii maalqabeennada waa la baabi'in. Dalka sidaasaa ku soo socota. Soomaali waa la qaban waayey, annagaana sababta leh. Marka insha Allahu tacaala Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale aan ku celin doonaa. Ani maalmahaygii 15-kan qabsaday, berisow 15 maahan. 15 hadday dhammaato Lafta Gareen wixii ka dambeeya waxaan waa ka baxay ama Baydhabaan ka degay, ma arkayse, doorashaan qabsanaa cadcad uu dhihi kari waayo. Adinka rajo ka qaba, laakiin aniga rajadaydii hoosay uga dhacday. Ilaahay lagama raja dhigo, laakiin xogta aan ku fadhiyo iyo jiimaylada aan dhex fadhiyo mana ahan inaan macnihi walaalkay ka soo horjeedo, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Shacabka taasi ha ogaado. Ma arkayse, macnihii horaanna waxaan kugu sheegay, haddaa wax fahmaysid, Raxaweynay xornimo ma rabtaa? Haa. War dhulkaagu ma maqan yahay? Duulaan ma lagugu soo yahay? $100 milyan oo deg deg ah u shuba Lafta Gareen. Geesi waaye, dalkan difaacuu rabaa, waxbaa idiin bilaaban. 30kii sano ee ugu dambeeyey maantaad ugu roontihiin. Ani saasaan idin dhahay, nidaamaa idin dhisan, waa laidin garab joogaa. 100 milyan buu u baahan yahay deg deg ah. Ciidan idinkuma yara, dad idinkuma yara, hub maanta idinkuma yara, laakiin Lafta Gareen 100 milyan oo deg deguu u baahan yahay. Lafta Gareen wuxuu soo dhicinayaa buu yidhi aqoon-yahan Muxsin Xabiib, Abu Saalax Xabiib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Raxweyn la siiyo. Hadda taasi ra-iisul wasaare xataa qaadaaba la yidhi daraad, laakiin waxaan kuu sheegayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen macno badan aniga uma arko. Ani waxaa igala weyn Shabeellada Hoose oo xor ah, Jubbooyinka oo xor ah, Gedo oo xor ah ayaa aniga iiga muhiimsan, Baay iyo Bakool oo xor ah. Kadib Xamar Ma tuugaayo iyo awood qaybsiga waxaan anigu leeyahay maba tuugaayaba, because intaas haddaan macnihii Afgooye soo fadhiisto, anaa la ii baahan yahay, anaaba dowlad ah. Markaasi Xamar anaaba hadda iskale soo maahan, miiskaan ku qaadanaa waxaygii laysiin maayo, anaa wax qaybinaya jagada sare dalka, anaa madaxweyne noqonaya, lamaba la istuugaayaba, waa la isoo sheeganaya sida la iisoo sheegan jiray. Marka sidaasi awgeed Raxweyn inay xorowdana way rabtaa, gacantiina waa sidaan, lacagta way ka dhimanaysaa, waana laga dhici doonaa marka dambe. Systemka dawliga looga dhaca, hadda waa la dhacaya. Guryaha Xamar ayaa iskale inta badan Raxweyn. Cashuurta bil walba laga qaada ka waran, bakhaarada ka waran, adigu haddaa qaadan lahayd ka waran. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Marka Raxweyn haddii macnihii nidaam intay samaysato, cashuurahan la qaaday hadday iyada qaadato ka waran, Afgooye keliya baabuurta maraysa ayaa ku filan. Geedahan iyo xaabadan la guraayo Hawiye ay ku taajireen, siimanka dheer ee suran marka laga yimaado, intaasi ma malaayiin maalintii la idinka qaadayo, taleefonka lacagtaa ku shubanaysaan. Haddaad samaysataan shirkado oo aad isu tagtaan, yaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ma arkaysa macnihii $100 100 haddii shirkadda qof walba dal iyo dibad lagu daro, shirkad isgaarsiin haddaad samaysataan, shirkad xawaalad haddaad samaystaan, qof walba sheerkiisa, kii 500 kule, kii 100 kule, qof walba loogu daro, wadamaha ku hormaray Africa oo maantay top 10-ka ku jira. Marka sidaas uma aydan fakerin. Waxaa laga yaabaa nin Raxweyna maantay 10 milyan, 5 milyan, 200 milyan inay meel u taalo, laakiin waxba aan qabanaynin, hadhowdii laga dhici karo. Waayahay, marka 100 milyan oo degdega u shubaan idin dhahay Lafta Gareen. Raxweyney, Raxweyney, macnihii fiiri, dadkan markay madaxweyne noqonayaan malaayiinay shubaan, way qamaaraan, way waayaan, way helaan. Haye, dhulkaaga marka la qabsanayo intaas oo malaayiina lasoo shubaya, adigiina dhulkaaga inaad lacag ku dhacsatid ma rabtid. Waxaan kula wadaagi doonaa, laakiin waa ka harayaa, dagaalka Luuq ka socda dadka hurinaya ayaan idiin sheegi karnaa magacyadooda, laakiin waa ka gaabsanayaa taas, taasi waa ka gaabsanaya. Marka Raxweyney, 100 milyan dhiibi ma idin dhahay? Haa. Ma dhiibi weydeen? Haa. Lafta Gareen dhaqaala la'aan u Xamar u joogaa, waxba kuu qarin maayo aniga. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qarinaayo. 100 milyan baadna u gumowdeen, trillionsna waa laydinka qaadanayaa. Dabeecaddiina waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ugu ciyaal suuqsan kuwa Ceelgaabta jooga iyo kuwa Baydhabo jooga. Ciyaal suuqnimada Soomaaliya, neefuu soo gadanaya ee keensanaya odayga baadiye ee Reewin, neefkii uu gatay uu ehelka dhibaya, go uu lacagta kusoo.